Jaamacadda Nugaal ayaa arday 150 arday oo ka qalin jebiyey fakaliyada kala duwan ee Jaamacadda Nugaal ugu qabtay xaflad hoolka Jaamacadda Nugaal ay ku leedahay magaalada Laascaanood. Waxaana kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo musharaf aad u tiro badan, kuwaasoo kasoo qayb galay xafladan lagu qabtay ardayda wax ka baratay Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood. Ugu horeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay maamulayaasha maxad jaamacadda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, iyagoo u hambaliyeeyey ardaydan waxbarashada usoo dhabarka adeegay muddadii adkada ay soo wadeen. Goobta ayaa iyaduna waxaa ku sugnayd wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo waalidiinta dhalay ardaydan ka qalin jebinaysa Jaamacadda Nugaal. Jaamacadda Nugaal ayaa kaalmo hore kaga jirta.
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Allaha ka dhigo mucallimiintii wakhtiga iyo aqoonta gelisay ee ku dadaalaysay, maamulayaashii maaraynayay qaabu socodka jaamacadda, iyagana Ilaahay ha barakeeyo oo dadaalkoodii ay bixiyeen Ilaahay ha ka abaalmariyo. Cid kasta oo socodka jaamacadda wax ku biirisa dal iyo dibadba, Ilaahay iyagana ha barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofka aan dadka ciddii wax tarta u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Marka cid kastoo ummadda wax ku biirisaa, diintu waxay qabtaa in la yidhaahdo "Jazaaka Allahu khayran."
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Cabdinaasir Abushayba ayaa ka hadlay marxaladihii soo mareen ardaydan iyo wakhtiga adkaa ee ugu soo dhabar adeegeen waxbarashada, isagoona u hambeliyey ardaydaasi.
Marka koowaad, ka soo qaybgalayaasha xafladdan aynu ugu hambalyaynayno dufcadda 15aad ee Jaamacadda Nugaal, waxaan leeyahay soo dhowaada. Aan hadday yihiin madaxda dowladda, isimada, jaamacadaha, culimada, aqoon-yahanka, ganacsatada, saxaafadda, bahda waxbarashada iyo dhammaan bulshada, waalidiinta iyo ardayda qalin jabinaysaba, dhammaantiin waad ku mahadsan tihiin inaad nagala soo qayb gashaan maamuusidda maalinta ay dhallinyaradani qalin jabinayaan. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan idin markhaati geliyo oo aad naga guddoontaan 158 arday oo ka qalin jebiyey maanta Jaamacadda Nugaal. 158-da arday waxay dhiganayeen jaamacadda 4 sano. Kuliyadaha jaamacadda iyo qaybaheedu 4 sano wax ka yar ma leh, afar baa lagaga baxay. 158-da arday, 78 waa wiilal, 80-na waa gabdho. Waxaa halkaa ka muuqata gabdhihiina wiilashii baradheeraadeen. Aad bay u mahadsan yihiin, halkaa ka sii wadan leena. Waxay ka soo baxeen sagaal brogaraam oo kala duwan bay ka qalin jibiyeen ardadaas. Waxaan rabnaa markaa inaad ardaydaas maanta naga guddoontaan, u xafladaysaan, u hambalyaysaan, u mahadnoqdaan. Iyagana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwii naftooda iyo ehelkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba anfaca.
Dhanka kale, halkan waxaa hadalka isaga kala dambeeyey cuqaasha, waxgaradka, bulshada qeybaheeda kala duwan ee kasoo qayb galay xalfadan ballaadhan ee loo sameeyey ardayda wax ka baratay Jaamacadda Nugaal fakaliyadeeda kala duwan. Dhanka kale, Jaamacadda Golis ayaa abaalmarino siisay ardayda gashay kaalmaha ugu sarreysa ee jaamacadda. Garajaamac Garaa Ismaaciil ayaa isaguna goobta joogay iyo xogayaha dowladda hoose Boqor Dubad Boos iyo maamulka jaamacadda. Dhanka kale, ardayda wax ka baratay Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood ayaa cabiray dareenkooda iyo wakhtiga adkaa ay usoo adeegeen waxbarashada, iyagoona gebagabadii shahaadooyinka la guddoonsiiyey ardayga gashay kaalmaha.
Waxaan mahad gaara u jeedinayaa waalidiintii ku soo tabcayey ee intaas soo waday ee heerkaas soo gaadhsiiyey. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa howlwadeennadii jaamacadda Ee intaa hawshooda soo waday. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa maamulayaashii iyo dhiimankii kuliyadaha iyo xafiisyada kala duwan ee shaqadooda gacanta ku hayay. Ma ilaawayo inaan mahad gaara u sii jeediyo macallimiintoodii, laga soo bilaabo waxbarashadii dugsi malcaamadda ilaa iyo tii dugsigii sare, ee nagu soo simay inaannu annaguna halkan uga sii anba qaadno waxbarashadooda. Soo aasaasay fikirkeeda lahaa maanta ay nagala joogaan, nasiib wanaag, Cabdirasaaq Darawal iyo Maxamed Xasan Xaaji ay nagala joogaan. Waa raggii dabadda markii laga soo aasaasayey fekerkeeda ka soo shaqaynayay weeye. Ay ka mid yihiin rag dhintay oo ay ka mid yihiin, Allah yarxam, Maxamed Buraale Ismaaciil iyo Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed iyo, Allah yarxam, ninkii la odhan jiray Xaashi Cabdalle, ninkii la odhan jiray Inaw Cabdi, ninkii la odhan jiray, Allah yarxam. Raggaasoo dhan ka mid yihiin iyo inta noolba. Waxaan leenahay aad baa ugu mahadsan tihiin shaqada muhiimka ah ee aad bulshadiinna u soo qabateen iyo halka aad soo gaadhsiiseen.
Page cusub baa noloshiinna idiin furmay. Page-kaas waxaa weeye mid aan rabo inuu saddex weji yeesho. Ka koobaad, ardaygii hore shaqo ugu jiray waajibka saaran waxaa weeye aqoontiisa u soo korodhay inuu sii kordhiyo oo shaqadiisa uu sii horumariyo. Ardayga aan shaqo haddeer faraha kula jirin waxaan u soo jeedinayaa in uu subax walba ku soo tooso inuu yahay qof shaqotaga. Maxaan ka wadaa? Ardaygu inuu wakhtigiisa, aqoontiisa uu la wadaago volunteer, inuu u hibeeyo mujtamaca uu la nool yahay. Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan idin weydiiyo, gobolka miyay jiraan hay'ado qofka uu wakhtigiisa mutadawacnimo ula wadaagi karo?
Maanta qalin jebinaysa aan ku biiro anigoo oo leh congratulations, congratulations, congratulations. Ilaahay ha idin barakeeyo aqoonta aad barateen, Ilaahay barakadeeda ha idin siiyo. Taas intaasaan kaga hadhayaa. Talabaadana ku daraya waxaa weeye, waxaa laygu daran la yidhi waxau ka mid ahaa aasaasayaashii jaamacadda. Jaamacaddan markii la aasaasayay ma fekerka la ahaa waxay ahayd feker yar oo kooban oo niman asxaabihii oo qaar ku fara badan aad garanaysaan uu ka mid yahay Cabdirasaaq Darawalka ina la fadhiya, Mukhtaar Garaad, Mukhtaar Garaad Garaad Cali Buraale iyo kuwo kaleetoo badan oo qaarna nool yihiin sidii la sheegay, qaarna dhinteen ayay ahayd.
Sidii sanadkan ahayd waa markii labaad ee aan imaado magaalada Laascaanood oo aan jaamacadda Nugaal kala soo qayb galo xaflado ay qorshaysay. Bishii February waxaan ka soo qayb galay xafladdii daafurka master programmeskaas agribusinesska iyo business administrationka. Maantana waxaan joogaa xafladdii qalinjabinta, maasha Allah.
Oo caafimaadna siin weydo, oo nabadna siin weydo, oo dhaqaale abuuri weydo, oo aad isku filaan weydo, adaa maxay ku tartay? Aan gaajo ahayn iyo haraad. Waxaynu magaaladeenna ku haysanaya degaankeenna in 200oo geela leh, 2000oo adhya leh, oo cagacad oo qaawan oo aradan, carruurtii la mid, naagtii la mid. Oo maxaynu faa'iiday? Xoola wuu haystaa, dhulna wuu haystaa, waana qaawan yahay. Daayeerkaaba dhaama wuxuu gartay iska turtan ku anfici mayse hadduu indhihii saari kari waayo. Jaamacaduhu waxa saareen dadka inay wax u soo saari karayaan. Xaggaa aan u higsanno, u leexanno, midayntaana kow ka ah. Waxaa leeleeyahay waqti waa dhammaaday.
Haddaan u imaado shidadaan meesha isu soo taagay oo ah inaan u hambaliyayo ardadii hor fadhida, ardadan quruxda badan hor fadhidaan, badankoodan wejiyadooda gargaranayo. Laba qodob baan idin leeyahay idinka. Marka ugu horeysa waa idin hambalyeynaya. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Aad baad u faraxsantihiin. Waa maalin weyn runtii maalinta tanu. Qofkii soo mari unbaa xusuusanaya. Alxamdulilah, waanu soo marray.
Aan xoog saarno. Anu haddaan ahay Telesom Group, waxaan idin haynaa maalgelin aan idin siinayno dhallinyarada soo baxday si ay xagga xoolaha iyo beeraha iyo ganacsigaba iyagoo groups isu kaashanaya ay wax ugu qabsadaan.
Rasuulillah sal allahu alay wasalam. Congratulations waxaan leeyahay, aad iyo aad baan ugu tahniyadaynayaa ardayda qalin jabinaysa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku anfaco waxay barteen, hana ku anfaco waalidkood iyo jaamacaddooda iyo waddankooda. Congratulation. Runtii farxad bay ii tahay in aan idinla wadaago inaad maanta qalin jabinaysaan.
Aad faraxsan tihiin, annaguna aanu farxadda idinla qaybsanno. Jaamacadda Nugaal waa hooyadii jaamacadaha gobolka marka la bilaabo taariikh ahaan. Dad badan baa ka soo qalinjibiyey, ardaydeeda ayaan ka mid ahay oo dadkii ka aflaxay. Cabdirasaaq iga horreeyey waa raggii ka horreeyey. Marka insha Allah waa la isdaba joogaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Anu laba qodob ama saddex qodob baan dardaarmaya. Waa ragga insha Allahu tacaala inay waxbarasho noqoto goob gobolkan ka hormaro, inay noqoto ragga keena weeye. Waxaan ka hormarinaya gobolka oo dhaqaalihiisa la og yahay iyo isbixintiisa dhaqaale jaamacaddan in insha Allahu tacaala inta
Wasalam. Markii hore waxaan ku salaamayaa xafladdan qiimaha badan, marti sharafka ka soo qayb gashay, qof kasta salaanta uu mudan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wakhtigoo iska kooban, salaan kadib, runtii waa ku faraxsannahay qalinjabintan dhallinyarada aan ka soo qayb gallay. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Jaamacadda Nugaal runtii wax soo saarka ay samaysay.
Nugaal qof kasta oo ka soo baxay oo meel kasta aad ugu tegaysid, ama xafiisya dowladeed hadday noqoto, xafiisyo public hadday noqoto. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin barakeeyo. Waxaan maanta labaad aad ugu sii faraxsannahay in jaamacadda Nugaal ardayda ka baxday maanta ay gabdhuhu u badan yihiinna. Aad iyo aad bay noo sii farax gelinaysaa.
Nugaal sare bilfur Sool exol, Nugaal sare bilfur exol ku xidh. 6 bilood kadibna waa la baran doonaa insha Allah. Taasina waa taa. Nugaal way ku dhammaataa ehlo, waa Nugaal gibin iyo inana waxaynu nahay Nugaal sare. Taasina Abdiyaasha Ciise Maxamed waa Nugaal gibin, iska aamina Nugaashooda hoose. Taasina waa taa. Taa ballan qaadayaa suugaantan waxa weeye fekerka iyo cilmiga in la barto. Abidkii fekera oo akhri oo dhegaysto, iska looma baahna inay.
Haweenkama sinoo sami kala roone, aniguna midaan saantay waa suurad gooniyaye, si kastaan qalbiga uga sasabo amaanka sii jeesho.
Baranayseen iyo wakhtiga idin hadhay hambalyaanu horta idin leenahay. Waxbarashadana sii wata, waana barbilow maaha waxbarashadu hadda inay idiin dhammaatay. Aad iyo aad baan idinku hambalyayna, hambaliyo, hambaliyo. Ardayda saasaan uga hambalyaynayaa. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa Jaamacadda Nugaal iyo dhammaan cid kasta oo waxnala bartay awlaaddaas oo ay ka mid ahaayeen ilaa macallin qur'aan, iskuul hoose dhexe, iskuul sare.
Farxad gaara bay ii tahay inaan ka soo qayb galo, maadaama jaamacaddii aan ku aflaxay ay tahay, wax ku soo bartay, aqoontii ay bartay aan ku shaqaystay, heerkan aan ku soo gaadhay maadaama ay tahay, aad iyo aad bay farxad gaar ay u tahay. Waxaa kaloo farxad gaar ayaa ah inaan xafladda ka soo wada qayb gallay macallinkaygii iskuulka, maamulahaygii iskuulka hoose dhexe, kii dugsiga sare, kii jaamacadda, intaabaan maanta halkan aynu u kalmisay. Farxad gaar ay ii tahay, iyagana waa u mahad celinayaa maadaama ay noloshayda qayb weyn ka yihiin in maanta halkan aan soo gaadho.
Marka labaad, waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan maamulka Jaamacadda Nugaal, anigoo kala qaadaynin macallimiinta, shaqaalaha, maamulka sare, anoo kala qaadaynin, waayo maanta madashan aynu joogno ee aynu u fadhino 158-da arday ee ubaxa gobolka u soo baxaya, maanta waxa soo saaray waa Jaamacadda Nugaal. Si gaar ayaan ugu mahadnaqayaa. Marka saddexaad, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan waalidiinta soo koriyey ee ku soo tabcay ee soo gaadhsiiyey heerkaas.
Hadalka isku soo wada duub oo xafladan ayaa waxay ku soo gabagabowday jawi degan. Cabdirasaaq Xuseen Khaliif, Cabdisaaq Curo, TV Laascanood.